Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeeni fogaan darsiga aheyd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, galaaskeenii lixaad ee maadada teknolojiga. Weli waxaa ku guda jirnaa cutubkeenii shanaad ee ka hadlayay dhismaha qaab dhismeedka kombyuutarka, qaabka oo u dhisan yahay kombyuutarka iyo waxyaabaha oo ka kooban yahaybo. Marka waxaa galaynaa hadeertaan ama maanta cashirkeenii saddexaad, qaybta softwareka. Qaybta softwareka, barnaamijyada ama softwareka waa xirmo amaro iyo tilmaamo ah oo u qeexdo aan lahay kombyuutarka qaabka oo uu habeyn lahaa xogta kombyuutarka. Marka maxaa lahay barnaamijka softwareka? Waa amaro ama tilmaamo oo kombyuutarka oo u tilmaamaya qaabka uu xogta u habeyn lahaa, ama wuxuu siinayaa hardwareka qaabka u shaqeyn lahaa ama qaabka usoo kici lahaa kombyuutarka. So hardwareka wuxuu ka shaqeeyaa hardwareka iyo qofka oo isticmaalayo dhexduu ka shaqeeya. Wuxuu u sheegaa hardwareka qaabka uu qofkaas ula dhaqmi lahaa ama waxyaaba uu qaban lahaa iyo qaabka uu kusoo kici lahaa. Barnaamijyada waxaa loo qaybiyaa laba noocood oo muhiim ah. Marka la dhaho softwareka asaa waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Nooca koowaad oo ah barnaamijyada nidaamka ama system softwareka, midka oo softwareka oo systemka ku shaqeeya, waa barnaamijyo ka shaqeysiiya computerka iyo qalabkiisa ama taageera barnaamijyada adeega. Marka qaybtan system softwareka maxay qabataa? System softwareka waxay qabataa, waxay ka shaqeysiisaa hardwareka ama hardwareka waxay siisaa tilmaamo ama amro oo kusoo kacayo oo ku shaqeynayo. Qaybtaa la-aanteeda computerka waxa uu noqonayaa aalad aan waxba tarin oo meel iska taala. Marka kombyuutarada intooda badanba haddaysan lahayn system software ama softwarekaas uusan ku jirin, hardwarekaas wax oo taraya ma lahan, ma soo kacayo, ma shaqeynayo, wuxuu noqonayaa qalab aan waxba taraynin oo meel iska yaalo. Marka qalabkaasi oo looga shaqeysiiyo oo looga dhigo qalab wax tarayo ama anaga wax tari noo leh, waxaa muhiim ah in lagu shubo system softwareka. Kombyuutarada intooda badan ah, laakiin kombyuutarada qaarkood way dhacdaa oo hardwareka inuu soo kaco ama oo soo shaqeeyo oo soo shidmo bilaa software, laakiinse inteeda badan kombyuutarkaas wuxuu soo saaraa cilad oo ciladoo soo saara, ilan ma lahan software oo ku shaqeysiinayo, waxna kuuma soo bandhigayo, oo wixii wax kuusoo bandhig lahaa ama softwareka wax kuusoo bandhigi lahaa maba kugu jiraba kombyuutarka. Inuu soo kaco waa laga yaabaa, hadduu soo kaco laakiin wuxuu keenayaa cilad, mana kuusoo muuqanayo oo waxba kuuma soo bandhigayo. Tusaale cad waxaa u ah Windowska ama Linuxka. Haddii la waayo kombyuutarka ma shaqeynayo. Marka kombyuutarka inuu shaqeeyo ama wax uu soo bandhigo, waxaa lagu qasban yahay in la helo Windows ama Linux. Windowska, Linuxka ama Mac intaba waxa waaye operating system oo ku shaqeeya kombyuutarka oo u ogolaanayo kombyuutarkaas inuu soo kaco ama hardwareka kombyuutarka uu ka sameysay inuu shaqeeyo, oo userka ama qofka oo isticmaala kombyuutarka wuxuu ogolaanayaa kombyuutarkaas inuu waxyaabaha oo gashta xogta oo ka arki karo oo ka isticmaali karo iyo waxyaabahaas oo idil inuu isticmaali karo. Softwareka labaad ayaa ah barnaamijyada adeega ama application software. Waa barnaamijyada qabta shaqooyin uu si toos ah u xiiseynayo adeegaha. Marka barnaamijkan application softwareka muxuu qabtaa? Barnaamij softwarekan wuxuu qabtaa computerka, wuxuu qabtaa shaqa khaas ah, wuxuu qabtaa qofka computerka isticmaalayo. Ma ka shaqaysiinayo soft hardwareska, kama shaqaysiinayo oo computerka ma ka shaqaysiinayo, laakiin wuxuu awood u siinayaa qofka computerkan isticmaalaya inuu shaqo khaas ah u qabto ama shaqo gooni ah. Sababtoo ah computerka hadduu hardware ka samaysan yahay oo software lagu soo kacsho la helo, qofkan oo computerka isticmaalayo wuxuu u baahan yahay howlihiisa wax u qabta. Howlihiisa waxa u qabanayo waxa waaye application softwareka ama barnaamijyada adeegaha ah. Howlaha qofkaas ama userka u baahan yahay, qofka adeegaha ah, ayay u fududeeyaan, sida MS Wordka oo qoraalada loo adeegsado. Sida MS Wordka oo qoraalada loo adeegsado, waxa ku ogolaanayaa Microsoft Wordkan in aad wax ku qoran kartid, cashiro aad ku diyaarsan kartid, qoraalo aad ku qoran kartid, waxyaabahaas dhan ku ogolaanaya. Waxaa kamid yahay MS Excelkaas oo ku ogolaanaya xisaabaad in aad samaysatid oo xisaabaadkaada ku habeysatid, wax alla wixii xisaab ku saabsan inaad Excelkaaga ku habeysan kartid. Waxaa jiro MS Paintiga oo sawirada loo adeegsado, sawirada ku yareysan kartaa, waa ku jiri kartaa, sawiraha meesha ku sameysan kartaa, waxyaabahaasna ku iyo waxyaabo badan eh. Waxaa kaleeto kamid ahaa dhigan application softwareka e-commercialka.
Waa application software. Muxuu ku ogolaanayaa ganacsigaaga inaad ku qabsatid, ama qofka ganacsadaha markuu ganacsi soo gashto in uu qofka macaamiilka meesha ka adeegan karo, waxyaabahaas dhan ka qabsan karo. Waxaa kamid ah oo kaleeta browserka oo ku ogolaanaya inaad internetka isticmaashid. Bilaa browser internetka ma isticmaali kartid. Waxaa la waxay ahaato shay walba aad qabsanaysa, waxaa u baahan tahay marka software kuu qabto. Xisaabaad day ahaa leed, waxaa u baahan tahay software kuu qabto. Haddaa internet isticmaalaysa, waxaa u baahan tahay software kuu qabto. Haddaa rabtid inaad, maxaa lalahay, qof kula sheegeysatid, waxaa u baahan tahay software kuu qabto. Gmail, waxyaabaha lamid ah, emailka, waxyaas dhan waxay kuu qabanayaan, waxay ku ogolaanayaan in aad soo gashatid ama in aad computerkaada howlo qaas ah ku qabsatid. Sawiradan waxay ku tusinayaan MS Wordka oo ahaa. MS Wordka waa kana iconkiisa. Wuxuu kuu qabanayaa, wuxuu ku ogolaanaya inaad qoraalo ku qoran kartid. Excelka muxuu kuu qabanayaa? Excelka wuxuu kuu qabanayaa xisaabaad inaad ku sameysan kartid, sida hore usoo sheegnaba, oo waxyaabaha oo operatingka xisaabaadka qaabilsadan inuu kuu qabanayo. Iyo Paintiga oo ahaa in aad wax sawiro oo ku adeegsan kartid. Haddaa sawir soo gashatid, waa ku yareysan kartaa si oo sawirkaaga geeda uu kugu save gareysan yahay. Haddii oo ahayn image kama arkino, waxaa kale inta inaad soo gashatid aa ku bedeli kartaa. Haddaa rabtid sawir aa ku sameysan kartaa. Painting, waxyaabaha painting loogu talagalo oo idil wuu ku siin doonaa. Waxaan dhahaynaa horta hore system softwareka muxuu nafsadeena usoo gashay. Software markii la dhaho, anaga muhiim ayay inoo tahay. Software waxaa loo soo saaray dhan waxay tahay in lagu horumariyo nolol maalmeedkeena. Had tusaalahaan hadaa usoo qaadano kii aan soo qaadanayna e-commerciga ahaa, waxaa loogu talagalay ganacsiga. Ganacsigaas wuxuu inoo suurtageliyey in oo ganacsiga qofka ganacsadaha meesha oo ganacsigiisa ku furto oo alaabtiisa ku gato, oo qofka macaamiilku ahayna meesha oo adeegan karo oo meeshiisa oo wax ka dalban karo, gurigiisa loogu keeni karo. Maxaa inoo suurtageliyey inuu ina ka yareeyey howsha aan qaban lahayn tirada badneed ama qiimihii lacagta badnaa naga bixi lahaa inuu inoo badbaasho. Waxa kaloo inoo badbaadinaya waqtigeena. Hadda kaba soo qaad baa waxaa u baahneed inaad gadatid alaab, dhar ka soo qaad, surwaala u baahan tahay inaad gadatid. Waxaa kugu kalifaysa danta inaad baxdid oo suuqa aa aadid oo surwaalka aa rabtid aad soo raadisid, nuuci oo yahay aa raadisid, size kula eg aa raadisid. Waxyaabahaas dhan maxay kugu qaadanaysaa? Waqti dheer kugu qaadanaysa saa ku heli lahayd. Ilaan dukaan kasta waxaa rabtaa inaad gashid oo aragtid wuxuu haya, haddana qiimihiisa waxaa rabtaa inaad soo aragtid dukaan kasta qiimaha oo joogo. Dukaan dukaana ogalaysa, qiimaha oo joogaa soo weydiinaysa. Meesha waxaa kaaga baxaysa markaa gurigaada tagaysa ilaa suuqa lacag baabuurac, qarash soo socod waxaa kaaga baxaysa qarash. Meesha waxaa kaaga baxda waqti aa ku aaday suuqa, aa kusoo laabatay, aa ku raadinaysa suuqa maanta oo dhan. Laakiinse muxuu inoo ogolaaday softwareka in application loogu sameeyey ama website loogu sameeyey in aan ka isticmaalno websitekaas wax alla waxa u baahan nahnay. Websiteka galaya, dukaankaas waxaa qoraya websitekiisa, waxaa weydiinaya inta shay uu hayo. Surwaalkaa rabaa meesha ka dhex raadsanaya. Surwaalka markaa helo, qiimihiisaa fiirinaya. Haddaa dukaankan ka heli waayo ama qofkan, dukaan kaleetaa raadinaya, websitekiisa waa fiirinaya, waa isku barbardhigaya, yaa qaadan kartaa, haye sizeka u baahanahay. Waxaa optiono isiinaya, option yariiska ka dooranaya, sizeka u baahanaya meeshaa ka dooranaya. Haye, colorka u baahana surwaalka colorkee qaadana maanta, colorka u baahana meeshaa ka doorana, oo surwaalka colorka u baahana inaa gato meeshaa ka dooran. Marka meesha waxay nagu badbaada waqtiga oo dukaanba hadba intaan gali lahayn oo raadin lahayn, maanta ma suuq dhex wareegi lahayn. Waxay nagu qaadatay daqiiqado inaan ku helno surwaalka u baahanahnay, noociisa, colorkiisa, intuu la egyahay, sizekiisa. Waxyaabahaas dhan waxay nagu qaadatay daqiiqado yar. Lacag lama naga bixin oo qarasho inta inaa ka tagay suuqa, baabuur uma raacin, baabuurka ma soo raacin, ma soo daalin, waxyaabahaas dhan ma iga bixin. Maxaa iga baxay? Daqiiqado yar inaa computerka kor fadhiisto, aan waxa u baahana aan meesha ka helo. Haddaa oo doortana, maxaa lii sameynaya? In la ii sameeyo delivery ama la iisoo dhiibo oo ayaga gurigay igu keenaan. Meesha waxaa laga yaabaa lacag yaris inay iga baxdo, ama ikaad waxaa laga yaabaaba meelaha qaarkood inaysanba lacag dhan iiga bixin oo ay free iigu keenayaan waxa u baahan. Marka halkaas uga baxeynaa, waxaa galaynaa marka waxqabadkeena. Waxqabadka koowaad, waxaan koox koox uga doodaynaa oo soo bandhigaynaa faraqa u dhexeeya barnaamijyada nidaamka iyo kuwa adeega. Waa maxay marka faraqa udhexeeya? Faraqa udhexeeya waxa waaye barnaamijyada nidaamka waxay ay awood u leeyihiin oo kaliya in ay computerka soo kacshaan. Waxay la shaqeeyaan waxa waaye hardwareskay la shaqeeyaan. Hardwareka waxay u sheegayaan qaabka u shaqeynayo, qaabka usoo kacayo computerka, waxyaabahaas u sheegayaan. Laakiin markii la dhaho kuwa adeegaha, waxa waaye midka oo la shaqeeyo userka ama qofka computerka isticmaalayo, oo wuxuu awood u siinayaa howsha u baahan yahay waqti xaadirkaas inuu ku qabsan karo, hadday ahayd xisaab, hadday ahayd qoraal, hadday ahayd sawiro iyo waxyaaba u baahan, wax alle wuxuu u baahan yahay inuu ku sameysto qofkaas waqti xaadirkaas joogo inuu u sameeyo, sida gameska camal.
Inuu game ku ciyaaro, waxyaabahaas uu sameyn kara. Laakiinse midka oo lagu dhahay barnaamijyada nidaamka ah ma siinayo userka in uu game ku dheelo ama uu qoraal ku sameysto. Muxuu u taagan yahay keliya? Wuxuu u taagan yahay in uu u sheego computerka hardwarekiisa inuu ka shaqaysiiyo oo soo kacsho. Waxqabadkeena labaad waxa noqon doona cilmi baaris. Waxaa qorayaa laba ka mid ah barnaamijyada nidaamka oo aan cashirka lagu soo sheegin. Marka waxaa la rabaa inaad soo sheegtid laba ka mid ah barnaamijyada nidaamka oo cashirka aan kusoo sheegin, aad soo raadinaysa, kadib waa soo sheegaysa hadduu Alla idmo, insha Allah. Waxqabadkeena saddexaad waxaa waaye asigana cilmi baaris kaleete. Waxaa qorayaa laba ka mid ah barnaamijyada adeega oo aan cashirka lagu soo qaadan. Barnaamijyada adeega, application softwareka, laba ka mid ah soo qoreysa aa cashirka kusoo qaadan. Way badan yihiin application markii la dhaho, marka laba ka mid ah soo qor oo soo raadi hadduu Alla idmo, insha Allah. Gunaanad cashirkeen maanta halkaasoo kusoo gunaanadeena. Cutubkaani waxaan kusoo baratay qaab dhismeedka kombyuutarka oo kale ah qalabka iyo barnaamijyo. Kombyuutarka labada qeyb u kala baxayo oo ka koobnay qalabka iyo barnaamijyada waa soo baranay. Oo waxaa kaleeto oo soo baratay qaybta hardwareka, waa qalabka kombyuutarka aan arki karno ama aan taaban karno. Hardwareka muxuu ahay? Kombyuutarka qaybka aan taaban karno, aan arki karno oo aan isticmaaleyno, sida hadday ahaa laheyd mouseka, hadday ahaa laheyd keyboardka, waxyaabahaas oo idil ayaa ka koobnay hardwareka. Qaybta saddexaad ama su-aasha saddexaad oo ah qaybta softwareka ama barnaamijyada, waa barnaamijyada ka shaqaysiiya kombyuutarka ama fuliye aan lahay adeegyo gaar ah, sida Windowska, kuwa wax lagu qorto ama lagu xisaabiyo. Softwareka ama barnaamijyada muxuu ahaa? Wuxuu ahaa midka ka shaqaysiinaya kombyuutarka. Wuxuu ahaa barnaamijyada nidaamka ah iyo barnaamijyada adeegaha ahaa oo u ogolaanaya qofka kombyuutarka isticmaalayo in uu howl gaar u qabto, sida maxaa la dhahay, kuwa wax lagu qorto haday ahaa lahayd, kuwa xisaabinta ku samaysana hadday ahaa lahayd. Windowskana maxaa waaye? Waxaa waaye barnaamijyada nidaamka oo kombyuutarka u sheegaya qaabka u shaqeynaya ama kombyuutarka soo kicinaya, hardwareka la shaqeeyaan taas. Tan afraad oo ah qalabka xoggelinta, waa qeybaha dhan aan lahay oo loo adeegsado gelinta xogta kombyuutarka. Qalabka xoggelinta maxay ahayd? Qayb kasta oo loo adeegsado in xog lagu geliyo kombyuutarka, sida keyboardka hadday ahaa lahayd, monitorka hadday ahaa lahayd, keyboardka hadday ahaa lahayd ama mouseka hadday ahaa lahayd, waxyaabahaas dhan maxaa loo adeegsadaa in kombyuutarka wax lagu gelsho. Qalabka xog soo saarka waa qaybaha loo adeegsado soo saarka macluumaadka ama xogta, sida shaashada, daabacaha iyo codbaahiyaha. Maxaa intaba inoo ogolaanaya in kombyuutarka xog noogu jirta banaanka inoogu soo saarto, output inoogu sameyso, haddii macluumaad ahaa lahayd ama xog ahaa laheedba inoo soo bandhigto, sida shaashada aan ka daawan karno waxyaabaha u baahanana macluumaadka ama xogta action kombyuutarka, daabacaha oo inoo ogolaanaya in qoraal ama sawir oo inoogu soo baxsho qaab warqadad ahaan ah, codbaahiyaha ama samiicadaha oo inoo ogolaanaya codka kombyuutarka inoogu jiro inuu banaanka inoogu soo baxso aan dhageysano. Tan lixaad oo ah maskaxda kombyuutarka ama CPU-ga, waa qaybta ugu muhiimsan qalabka kombyuutarka, waana maskaxda hagta dhammaan howlaha kombyuutarka. Midka lixaad soo barna waxay ahayd CPU-ga, wuxuuna ahay qalabka oo kombyuutarka ku wada shaqeynaya oo muhiim ku ahay. Waxayna ahayd maskaxda kombyuutarka, meesha kombyuutarka dhan laga hagaya ayay ahayd, oo inoo ogolaanaysa haddaa xisaab gashano meesha processka xisaabta laga sameynayo oo xisaabaadka iskaga soo dardaraysa, qaabka laiskugu darayo kombyuutarka usoo sheegaysa ayay ahayd CPU-ga. Marka waxaa galaynaa maanta cashirkeeni layli, qaybtiisa layliga. Qor faraqa u dhexeeya qaybta xoggelinta iyo qaybta xog soo saarka. Waxaa qoraysaa marka farqiga udhexeeya maxaa baay qaybta xogta lagu gelsho iyo qaybta xogta soo saartaba, waa maxay farqiga udhexeeya? Su-aasha labaad oo ah qalabyada soo socda u kala saar qaybta xoggelinta iyo qaybta xog soo saarka. Labadan qalabyadan soo socda qabanaysaa, qaybna waxaa ku saareysaa inay yihiin qaybta xogta lagu gelinaya, qaybna waxaa u saareysaa inay yihiin xog soo saarka. Sida hagaha ama mouseka waa maxay? Xog soo saar miyaa mise xog geliye waay? Samaacadda waa maxay? Xog soo saar miyaa mise xog geliye waay? Hay, kaamirada maxay qabataa? Xogta ma inoo gelisaa mise xogtay soo saartaa? Codbaahiyahana asigana maxay noo qabtaa? Xogta moo geliyaa mise xogta soo saaraa? Daabacadda maxay qabataa iyadana? Xogta ma ku gashanaa computerka mise xogta kusoo saaranaa? Flashka maxuu qabtaa asigana? Xog maa ku gashanaa mise xog kusoo saaranaa? Shaashada iyadana maxay noo qabataa? Xog maa ku gashanaa mise xog ayaa kusoo saaranaa? Waa inoo sheegaysaa. Su-aasha saddexaad ayaa ah kombyuutarka ayaa shiday wuuna soo kici waayey.
Adiga oo kaashanaya casharadii aad soo qaadatay, maxaa u malaynaysaa sababta ciladaasi? Marka kombyuutarka aashida oo soo kici waayay, adoo cashirkada hadatan aad soo qaadan oo kaashanaysid, maxaa tahay sababta uu kusoo kici waayo kombyuutarkaas ayaa laga rabaa inaad soo sheegtid. Qaybtee maamusho xisaabaad falada kombyuutarka ku shaqeeyo? Intee laga maamulaa markii loo baahan yahay xisaabaad in lagu shaqeeyo kombyuutarka? Intee laga maamulaa? Waa soo sheegaysaa. Soo qor qaybaha kombyuutarka xaafadaada ama saaxiibkaaga yaala. Kombyuutar hadaa gurigiina yaalo ama kombyuutar haduu yaalo inuu guriga saaxiibkaaga tag kombyuutarka yaalo, soo qor qaybaha uu ka kooban yahay kombyuutarkaas. Cashirkeena maanta halkaas ayuu noogu eg yahay. Waa ku mahadsantihiin ardayda dhegeysigiina sharafta lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.